Munaasabadani oo ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee sanadkii dhammaaday ee 2022-kii ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda mudan iyo marti kale, iyo sidoo kale shaqaalaweynaha kala duwan ee wasaaradda howlaha guud ee la abaalmarinayay. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo munaasabadani hadal ka jeediyey ayaa ka warbixiyey shaqaalahani iyo habkii lagu soo xulay.
Sanadkan waxaa noo suurto galay inaan xog ururin ku sameyno master balaanada saddex magaalo waaweyn, waa Hargeysa, Burco iyo Berbera. Waxaa sidoo kale noo dhammaystirmay inaan master plan u sameyno urban profilekii oo dhammaystirana siino magaalooyinka Balligubadle, Xariirad iyo Allay Baday. Sidoo kale sanadkan dhammaaday waxay wasaaraddu ku guuleysatay oo ay dhammaystirtay dhammaan mashaariicdii wasaaraddu uga mas'uulka ahayd hay'adaha dowladda. 32 dhisme ayay naqshadayn, kormeer iyo qiimeyn u dhammaystirtay oo dhammaantood laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka. Wasaaraddu waxay suurtogelisay oo si buuxda u soo ururisay kirooyinkii guryaha dowladda iyo dhulka dowladdu leedahay ee muwaadiniintu munaafacadsadaan. Shaqaalaha wasaaradda dhammaantood waxaasoo howlaa suurtogeliyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ku ammaanay dadaalkii ay muujiyeen sanadkii dhammaaday ee 2022-kii, iyaga oo ku dhiirigeliyey inay shaqadaasi laba jibaaraan.
Waxa fara badan oo muhiima bay wasaaraddani isugu jirtaa. Shaqaalaha la abaalmarin doonaana waaxyaha bay ka kooban yihiin, kuwa kale ee aan la abaalmarinna waaxyahaasunbay ka kooban yihiin. Laakiin waxaa muhiima in cid kasta oo shaqo qabanaysay ama cid kasta oo wax qabanaysay waxaa ugu yar in lagu yidhaahdo waad mahadsan tahay, cidda kale abaalmarin heshaano way kasii mudan tahay. Mudanayaal wasiiro, marjarafka munaasibadda joogta dhammaantiin, mudanayaal iyo murweyn, shaqaalaha wasaaradda howlaha guud waxaa ku jira xirfadlayaal qaran oo qaranka shaqo weyn u haya oo aqoontooda qaranka uga faa'iideeya, oo ay qaarkood injineera yihiin oo haddana ay habla ku jiraan.
Shaqaalaha dhammaan la abaalmariyey waxay ku yimaadeen habraaca iyo siyaasadda ee hay'adda shaqaaluhu u dejisay. Waxaanan aaminsanahay wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba inaanay wax faragelina ku lahayn, inaanay wax raadayna ku lahayn, oo runtii ay ahayd arrin loo daayay agaasimo waaxeedyada, arrin loo daayay sida habraaca uu sheegay in la qiimeeyo shaqaalaha ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya. Habraac wuxuu sheegay in runtii shaqaalaweynuhu ay ka wada muuqdaan siyaasaddaasi, oo runtii waqtiyadii hore haddii individuals ama dad gaara la qiimeyn jiray, maanta la qiimeeyo oo la xuso qof kasta oo runtii abaal iyo wanaag iyo dadaal muujiyey sanadkaas.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, qarankuna wuu idiin ogaan doonaa, taariikhduna meel bay idin dhigi doontaa. Intaa kelmad baan ku dhaafi doonaa shaqaalaha inaan maanta idhaahdo. Sidoo kalena wasaaradda waxaan uga hambalyeynayaa guulaha faraha badan ee gaadhay sanadkii tegey, iyo waxaan Ilaahayna uga baryayaa sanadka soo socda inay guulo fara badan oo ay hiigsanaysana Ilaahay u rumeeyo.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Cabduule Sheekh Cabdilaahi Suufi, diinta iyo waqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Waxa ayna ka warameen kaalinta shaqaalaha dowladda ay ka qaataan horumarinta shaqada qaranka.
Shaqaalaha maanta la abaal marinaya waxay matelayaan shaqaalaha intoodii kale. Waxay u qaadayaan abaalmarinta waa shaqaalihii oo dhan ee wasaaradda howlaha guud. Imtixaanka marka la galana, haddii laba tuuga wada gasho, qofkii tiriiga geli lahaa dib bay u tuuraysaa oo afartay geenaysa, dabeedna qofka afarta galaa waxba heli maayo. Macnaheedu waa sidaa, waa 1 iyo 2 iyo 3. Iskuulladana waa aragteen, waa soo marteenoo saddex baa la abaalmariyaa inta badan. Halkanna waa saddexdii un baynu abaal marinaynaa caawa. Laakiin waxaan ogahay shaqaalaha dowladdu inuu aada iyo aada isu beddelay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Maanta dad dhallinyaro ah Oo qurxoon oo labisan oo balwadda nadiifka ah oo arooryadii 7da subaxnimo iyo 5 ilaa 5ta galabnimo shaqayn kara ayaa maanta camiray wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Waa horumar la gaadhay.
Waxaa magaalada iminka jaam iyo culays ka jira saacado badan inagu qaadataa inay cid waliba sakana ku gaadho meesha ay doonayso, waayo caalamka oo dhan caasimad waliba waxay leedahay iyo magaalo weynba riin bay leedahay. Riinkaasi xaafad kasta iyo meel kastoo aad ka degan tahay halkaagunbaad ka degaysa adigu, subaxiina halkaagaad ka fuulaysa. Marka waxay kuu sahlaysaa inaad meel walba 10 daqiiqa ku tagto iyo dariiqyada kaleba. Waxaan kaloo rajaynayaa iyadana xagga tayada inaynu horumarkaa gaadhno oo dhismayaasheennu ay noqdaan, ama dhismayaasha dowladda ha noqdeen ama dhismayaal shacabka ha noqdeen, inay noqdaan dhismayaal taya leh.
Sidaa la sheegay, habraaca waxaa la raacay hay'adda shaqaaluhu ay noo wada dejisay dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan, oo ay ka mid tahay waxyaabaha lagu maamuuso shaqaalaha dowladda. Waxaan arkayay, mudane guddoomiye, shirkadaha laftigoodaaba imika inaga dayday, oo qeybtii privateka laftigooda waxaad arkaysaa imika in iyaga laftigooda ay shaqaalihii abaal marinayaan. Waxaase wax lagu faanaa in shaqaalihii dowladda iyagu sanad walba sidan aynu xaflado kala duwan isugu nimaadno.
Marka waxaan caawa halkan ku bogaadinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo waxa weeyaan Master Khaalid oo maanta dee runtii xafladda si weyn uga soo qayb galay, oo ah madaxii hay'adda shaqaale oo dhan, in aynu maanta halkan shaqaalihii wasaaraddu u soo xushay inay ku abaalmariyaan inaanu kala soo qayb gallo. Aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaana leeyahay oo aan ku khatimayo, aan kaga tegayaa: shaqada haddaad si lilaahinimo u qabataan, marna ajar baa ka helaysaan xagga Ilaahay ah, marna ujuuraad ka helaysaan oo waad ku mushaahar qaadanaysaan.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Mustafa Godane Cali Bile oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa shaqaalaweynaha wasaaradda howlaha guud ku bogaadiyey dadaalka iyo dhowr adeeg ay muujiyaan, iyo isagoo oo ku ammaanay shaqo wanaaggii ay qabteen sanadkii galbaday, isagoo sidoo kalena u soo jeediyey inay shaqada qaranka ee ay hayaan sii laba jibaaraan.
Abaalmarinta shaqaalaha sida loo samayn jiray berigii hore ama intaanay soo bixin habraacyada abaalmarinta shaqaalaha loo maro, waxaa soo xuli jiray agaasimo waaxeedka, wuxuuna soo xuli jiray saddexdii ugu jecel yahay, ama ha shaqo fiicnaadeen ama ha shaqo xumaadeen. Ninkuu necab yahayna waa reebi jiray, ninkuu doonayana waa keeni jiray. Laakiin caawa waxaynu u fadhinaa midtaa ka duwan. Runtii waxaa farxad gaara aniga ii ah in barnaamijkii dib u habeynta shaqaalaha dowladda oo aniga Khaalid iyo rag badan oo caawa aan halkan fadhiyaaba aanu ka soo shaqaynay, oo wasiir Gaafaadhi ka mid yahay, steering committee-ga waa ka mid, in midhihiisa aynu guranayno. Barnaamijka oo ah barnaamijyada dalka ka socda kii ugu mufiidsanaa, runtiina uu ku faani doono xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysaaba.